Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin janarkana daawadna waa walaala waxaan leeyahay walaal qaali. Janarka waa janarkii, waa subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheega in baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa baryahan Muqdisho waxaa ka dhaca waxyaala in baan caadi ahayn. Dadkii masaakiinta ahaa ee Muqdisho ku noolaay ayaa dad qurbahan iyo meelahan ka tagay ayaa waxay ku sameeyaan waxyaalo in baan caadi ahayn oo qofka bini aadanka ah oo adiga markii ay ku sameeyaan ka bacdi noloshiisa qarqiil gelihayo. Okay, gabar hadda waxaan hayaa oo dhehayso micnaha waxyaalaha ku dhacay ka sheekayso. Okay, gabartaas ayaan rabaa inaan dhegeysano qaabkii gabartaas loo dhacay iyo nidaamkii loo dhacay iyo dadkii waxyaalahaas yeelay ay ka hadlaysaa. Okay, gabartaas horta aan dhegeysano, meeshaas waxay ka dhacaan aan isla wada fiirin. Okay.
Ama ku dhici doonto dad tiim oo isku xiran ayaa magaalada ku jira. Maalin maalmaha kamid ah waa qof telefoon iga soo wacday. Anigii marka iga soo wacday, qaabkay i wax weydiisay, anoo leen hamigiisa qabaa iskala hadalnay. Wuxuu i weydiiyey qofkaasi inuu leen gadaayo, hamiga isagoo igu jira. Anigana waxaan iri, leenkaas waa rabaa, laakiin see la isku aaminaa? 3 beri kadib waa kugu soo warcelinaa u dhahay. Saddexdii kadib markuu igu soo warceliyey, wuxuu ii sheegay inuu leenkaasi haayo, gadaayo. Waxaan iri, aniga qofaa la aqoon ma garanayo. Kadib waxaan arkay haddana uu ugu soo celiyey. Markuu ugu soo celiyey waxaan arkay qofkii oo barnaamijka ii sheegay inaan hayo iri oo iska yeelay. Waxaan yeela ma xumee. Kadib waxaan arkay maalinta walba oo lacag i weydiiyey anoo lacagtii siinayo, anoo maskaxdayda joogin, qalbigeyga taam ahayn, ayaan lacag $14,020 xaggiisa iga martay. Meelay u socoto iyo meelaa u socdo iyo meelaa ka socda anoo garanayn. Waa yaabay, dadkayga ila yaabay. Kadib waa la quraan saaray. Lacagta intaa ku wadaa haliyey, lacagtan waxaan meel u socoto iyo meel ka socoto ma aqaano. Dadkaana waa dad tiim oo isku xiran. Kadib baarigab la sameeyey, la fiiriyey inay dadkaana tiim isku xiran yihiin oo ninkaani telefoonka wax in wax ii dhex marsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Sacdiya, see tahay? Caruurteeda ka waran? Alxamdulilah. Horta arrintii Maxamed aa dhameynayo, Ilaahay kheyraas siiyo, runtii asaad u tacaalayo. Marka waxaan sameynaynaa insha Allahu tacaala, hadda waxaa sameynaysaa $600 u dir. Arrintii wada jiraa wareejinta oo Kenya lagu wareeji lahay. Marka fiisahana 5 bilood ah insha Allah tacaala helaysaa. 5 bilood daarabta Xamar xitaa waa iska joogi kartaa. Soo kadib xitaa waa bixi kartaa markuu kuu soo baxo. Marka insha Allah tacaala intaasaan ku dadaalay si un degdeg kaaga naqanin, caruurtaada macsalaamayso, la ciido. Marka insha Allah tacaala sidaas ula soco. Marka 600 u dir bal insha Allah, wixii kale soo yirahdaan waa arkeenaaye. Bal hadda 600 u dir insha Allah. Walaal, aada umahadsantahay. It's better to be complete insha Allah, iska dhamaanaysaa.
Waad maqashaan kolle gabarta 14,000 laga dhacay, qaabka loo dhacay iyo nidaamkii loo dhacay. Nidaamkaas ayuu ahaa. Waxaad ogaataa qofka telefonka laga soo wacaa, markii laga soo waco ayaa waxaa lagu sameynayaa qofku waxaan in baan caadi ahayn. Waxaa laleeyahay 2 beri kabacdi ayaan kusoo waceynaa. Kolle ma aqaano, qashin iyo bilaayo ayaa lagu sameeyaa. Qofkii wax uu diidaya Ilaah abuurta male. Hadda gabartan 100, 200, 300, 400, 500, 600 si looga qaadayo ayay waxay lacagta isku tagtay 14,000. Bo laynka ay sheegaysay maysa haysato, lacagtiina way ka baxday. Okay, dadka saas sameynay aada u jeedo waa dad adiga group ah oo adiga qaarna Yurubtaan ka baxeen, qaarna micnaha Soomaali ay joogaan. Qofka wejiga weji qof ma listusaayo, telefoonkiisa la raadiyaa. Qofka waxaa la leeyahay Soomaali leen iyo waxyaalahaas ayay raadiyaan badnaa. Okay, hooyadii misgabe hooyada ayaa la wacay. Waxaa la leeyahay leen noocaas noocaas ayaan haynaa, waxaan rabnaa inaan leenkaas aan micnaha aan kugu wareejiyo wiil walaalkayga ah, aabixiran wiil walaalkayga saan ay wiil walaalkayga baba. Qofkii been cad a laga gadaa. Qofka marka uu yidhaah soo inteen kugu raacaa, markuu yidhaahan 3 beri ka bacdi ayaan kusoo wacaa leeyahay. 3 beri ka bacdi wixii kusoo sameeya ada sheeg. Qofkii waa lasoo wacaa, waxaa sameehay, waxaa sameehay, waxaa sameehay. Waxaa la yaabanaya hadda gabarta waa warkaas uga sheegay. Waxay tiri maalinta koowaad aka diiday, tiri 3 beer ka bacdi ayaa lagu soo celiyay, tiri wax walboo lii dhaho hay hay, nacam, saan sameey hay. Haddana waaba asiga codkiisa ayay duubto, WhatsApp codka usoo duubay ay aan dhegeysanay.
Oo ay oo isdhahayo howsha Maxamed ayaa dhamaynaayo, haddana $100 u dir, wixii kalena dib ayaa kala soo xiriiri doonaa. Hebel bees u diraa laleeyahay, qararaf dhac hebel, hebel 500 u dirahay, bi bab bab, ilaan qofka maba joogo. Hadda gabarta meesha waxaa u qoran $4,000, $14,000 aa gabarta haysata, leen ma hayso. Waxaa iga daran daacadnimadiis oo dhahayo waxaan kaa rabaa in micnaa familkaada aad la ciidid, aad la dabaaldegtid, aad yeeshababa. Sabab dadka masaakiinta sababta loo dhacay maxay tahay? Ileen dadkan dhan aa ujeedo rasaq wuxuu ka galay in qofka kale oo dhaco ayaa rasaq ka galo. Micnaha haddii qofkaas qofka kale oo nicin, micnaha inuu oo shaqaysan karo oo ummadda islaamiyad xoolahooda oo ka badbaadi karo dhan ma aaminsan. Waxayna xaaraan tahay hadduu dhintan in la weydiihayo cadaab oo ku muteysahay, midna cid afaarahaas og male. Hebel ma dhici karna ahaa noo dhac, hebel ma yeeli karna ahaa noo dhac. Hadda gabartan $14,000 ayaa laga qaatay, cid ay u raacato male. Waxaad ogaataa dad noocaasoo badan ayaa jiro oo dadka saas u dhaco oo dadka ku cabaayo oo dhahayo leen ayaa idin siinayaa, leen ayaa idin gadayaa, leen ayaa saas ah iyo waxyaalo lamid ah ayaa qofka lagu daldayayaa. Kabacdina waxaa la leeyahay waxaad ogaataa qofkan aada u jeedid micnaha saan waa bababa. Qofkii ma uusan diidi karo, wuxuu ugu diidi karin in micnaha qofkan uu yahay, qofkan ma uu diidayo bilaayo wax daran ayaa lagu akrinaya. Adig kole may u akriya ma aqaani, kaa cilmi badan. Waxaad ogaataa qofka telefoon la waayo, wax walban hay, nacam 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 uu leeyahay. Ma sixira maxay tahay? Fahmi waayo. Hadda gabartan waxay tiri maalinta kood waa aan diiday, tiri 3 beri kabacdi ayaan kugu soo celihaa la yiri. 3 beri kabacdi markii lagu soo celiyay waxay tiri soo dir bash, soo dir bash, soo dir bash. Waxay tiri anoo fardhahayaas arkay, tiri oo wararabadhacdhacdhacas yahay. Sabab hadda masaakiinta leena ma haysato, Muqdisho ay iskaga nooshahay. Waxaad ogaatiin qoftan xoolo kuweeda aad dhacdeen, maalinta qiyaama in lagu soo fadhiisahayo xoolo islaameed aad dhacday in cadaab aad ku geli doontid. Koley ma aqaan inaad video way fiirsasin kale ma aqaan, laakiin waxaad ogaataa in qofka bini aadamka ah dhididkiisa aad dhacdo wax aad aad u foolxun waay. Walaalahay qaaliga, barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, hadaad nala joogto waxaan ku leeyahay noo share gari, haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawo. Channelka waa channelkaada, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabta.
Waxa loolan jacayl.